Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray wadada tagtay iskuulka Ilays ee dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Xaflad kooban oo loogu talagalay xadhigga jarka jidkaasi quruxda badan ayaa waxaa uga horeyn ka hadlay maamulaha iskuulkaasi, Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona ku hambeliyey dowladda hoose iyo dowladda dhexaba siday ugala qayb qaateen dhismaha waddadaasi. Waxaanu yidhi:
Wasiirka kolley waa dee ha fuliya, muxuu ahaye, maayarku, laakiin wasiirkuna waa wasiirka madaxtooyada, Wasiir Xirsi, iyo guddoomiyaha caasimadda, maayarka caasimadda Cabdiraxmaan. Hawsha weyn ee runtii wax ku oolka ah ee aadka loogu baahnaa ee halkan ay ka qabteen, oo runtii aad iyo aad waddo qiimo badan oo waddadii noocii ugu wanaagsanaaya maaragtay inay ka qayb qaataan oo ayagu ay fuliyaan hawshaasi si weyn oo sharaf leh naloo soo dhoweeyo, si mugana looga qayb qaato. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Waxaa Ilahay uga baryaynaa Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunya aakhiraba ka abaalmariyo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwo Ardo oo ka mid ahaa aasaasayaashii dhismaha waddadani, waxayna tidhi:
Xaaji oo aad noola caawiyey waddadan, maayarka Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna mug weyn ka qaatay. Maalintaan bilaabaynay laba dumaraanu ahayn iyo Sheekh Cabdiraxmaan, saddex qof baanu ku ahayn waddadaasi, laakiin Ilaahay mahadii maanta waxaanu noqonnay dad aad u fara badan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu wax kasii badanna qabanno, insha Allah, aad iyo aad.
Halkaas isna waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waddooyinku iyo faa'iidadooda.
Tii xaafadda iyo talabaad oo ah iskuulka Ilays oo ka mida iskuullada ugu waaweyn dalkan ay ka soo baxayaanna jiilka dhalinyarteenna, kuwaynu filayna inay wax badan ka beddelaan dalka, mustaqbalkii waddankan, hogaamiyeyaashii ay ka soo baxaan hogaamin doonay waddanka, insha Allahu tacaala, inay ka soo baxaan iskuulladan. Marka basaska ee ku qaada ciyaalka iskuulka ee tidhaa saloolkii baanu daadinaynaa, aqbali mayno inaad tidhahaan saloolkii baanu daadinaynaa, aqbali mayno. Meel kasta waxaanu dhigi doonaa taraafig. Ciyaalka waa in sida ugu habboon loo wadaa oo sida ugu wanaagsan loo geeyaa xaafadahoogii.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo ugu dambeyn xafladdaasi soo gunaanaday, ayaa waxa uu halkaasi kasoo jeediyey hadallo badan oo u badnaa dhiirigelin, isagoo intaasi kadibna xadhigga ka jaray waddadaasi.
Sidii ay sheegtay inantaa Ardo, waddadii ay maalintii hore ka bilaabeen labada dumara iyo Cabdiraxmaan in maanta rumowday oo dhammaystirantay, annagana farxad bay noo tahay. Annagu maadaama waddooyinka qaabilsannahay, hadday tahay waddooyinka magaalooyinka ka socda iyo hadday tahay waddooyinka ka socda gobollada iyo kuwa degmooyinkaba, qiimeyn baanu siinaynaa. Waxaanu noo aragnaa runtii waddooyinku waa halbowlaha horumarka weeye, ama infrastructureka waxa la yidhahda. Marka horeba hadday tahay waddo iyo hadday tahay madaar iyo hadday tahay deked, waa meelaha dalku ka horumaro ee u baahan isku xidhka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isku xidhaya. Marka muhiimadda ay leedahay ee qaranka u leedahay darteed ayaan waddooyinka xoog saaraynaa, ilaalinaynaa. Cid kastoo wax qabsatana, insha Allahu tacala, ku dadaalayna wax la qabanno, iyadoo ay ka baxsan tahay annaga mandatekeygii oo waddooyinka magaalada gudaheeda aanaan lahayn. Haddana muhiimadda ay waddooyinku leeyihiin iyo culayska ay ku hayaan degmada darteed baanu uga qayb qaadanay. Markay noo yimaadeen meeyarka iyo waxa weeye guddigu ee ay tilmaameen inay waddadan u baahan wax lagala qabto, waddadan oo keliya maaha, gobolkan oo keliyana maaha, waddooyinka waanu kala wada qayb qaadanaa. Wixii suurtagala ee awooddu noo saamaxdo waxaan isku daydaa inaan wax ka tarro, waananu ka tari doonaa, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa halkaas shahaado sharafyo lagu maamusay lagu guddoonsiiyey dadka ka qayb qaatay dhismaha waddadaasi.